Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaada reer Kalamaano, waxaa la yidhi: anigoo og deelqaafka iyo dhaqan xumaantooda, anigoo og baydgaabkii shalay golaha joogjoogay, anigoo og geeraaradii lagu heshiin waayey, anigoo og Kalamaan inay beenta ka xishooto, yaan haddana go'aansaday inaan jiifta curiyaaye, halqabsina gabyaaga u noqdoon magac lahaadaaye. Gabay dheerna lama doonaye, waxaan ku soo koobay intaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badin.
Intaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badine. Miyaad nagu bilowday?
Nimiyow, may dheega jaray ashuunkii biishana eredsaarjiye tilmaan eh lankii muddada badan noomogana aysan ogdiin walba mahka darna intaasaa ka kooba oo lamadii ee wahlanagaday kuwar mahe.
Waraankoolka beertuu Gaalkacyo ku abuuray ma u soo go'day?
Ar ayaxii amaas ka cunayne.
Wareedhaa, war ma haysaane, muddadii dalku ra'iisul wasaare la'aanta ahaa kala faa'iidaysi iyo xilboob ba'anaa ka dhacayaa layidhi.
War hilkaasla boobay meha koodeeri.
Shirkaddii fiisooyinka Turkiga laga qaadan jirayna hadda waa xidhantaha layidhi. Sababtay u xidhantaana waxaa lagu sheegay shaqaalaheedii iyo maamulkeedii hore ayaa shaqadii laga joojiyaa layidhi. Kadibna waxaa la keenaa layidhi koox cusub oo la leeyahay Mahdi Guuleeda ka dambeeya.
Langantalii jirna hooba talii langantaba jirna tabe oo ka dhiiday.
Nimaan qaybi jirin haddou qaybina, nimaan qadi jirinaa qadaa la yidhi.
Kajaq warya afara interno yanti malaqali karo.
Warayaantan Facebookga dhallinyaro badan ayaa Mahdi Guuleed ka taageeraysay, waxayna dhahayeen Mahdi inuu Mahdi yahaa caddaatay, Qadar inuu qadarkii lasii sheegay yahay ayaduna waa caddaatay ay dhaheen, Guuleedna inuuba guul yahay muran kama taagnay dhaheen, ra'iisul wasaare inuu mudan yahayna caad ma saarnay dhaheen. Marka dhallinyaradaas inuu meeleeyo waa ku qasban yahay ee ra'iisul wasaaraha ha ku mashquulina.
War dhallinyaradaa xoogaga midnimadoonkaa la yidhaahdaa intooda badanna waqooyi bay joogaanee waxba ha ku mashquulina.
Ninkii muraadkiisa gaaro oo muraadkiisa gaaro amaanaas kugu taxaa.
Aryaadhaha xoogaga midnimadoonka ee Gaboose sheegaayo inta waqooyi jirta waa la gartay, laakiin inta mahaan joogta ma dadkaa shaqadooda loo dhacaa?
War Cabdullow, magaca Gaboosa waa kuu sarbeebaye, waa xoogaga shaqadoonka Soomaaliyeed.
Warwarka waa iga dhex gasheena. Waxaa la yidhi markii la qasay shirkaddii fiisooyinka Turkiga laga qaadan jiray, shaqaalihiina bannaanka loo saaray, cabashadii waxay gaartaa la yidhi guddoomiyaha gobolka. Waxaana la sheegay Cumar Finish arrintaa inuu aad uga carooday, isagay Mahdi Guuleedna ay gawsi dhaheen. Guddoomiyaha Cumar Filishna waxaa laga soo xigtaa la yidhi inuu yidhi gobolka Banaadir gobolka Maroodijeex la hoos geyn maayo.
Warwalla weyney, Muqdisho Hargeysa laga xukumi maayo haddaad tidhaahdeen, midnimadaad 30-ka sano raadinayseen ma markii ra'iisul wasaare ku-meelgaara naloo dhiibay baad ka noqoteen?
Gaboosow, adigoon iswareerin, how Muqdisho yaa Maroodi Jeex lama midaynin maahino, Muqdisho yaa Maroodi Jeex lama midaynin maahino, haye.
War hadda ka hor berigii la joogay shirkii Embagaati, Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi: kaba ka waaweyn ninkii gashada mahow kula soco lahaa ayaa la rabaa.
War kabaha Muuse sheegayo haddaaba Muqdisho lagula socdaaye.
War shirkaddii laga qaadanayay fiisooyinka Turkiga haddii musuq maasuqii dawladdu saameeyey, hawshiina soco weyday, aaway safaaraddii iyo dawladdii Turkigu maa wax ka qabtaan?
Alaali badina, alaali badina, war maa ka rabtaa? Atoobiya kuu diyaara, fiisa waa kuu diyaar, 24-ka saac open, gacmo furin ku soo dhawaa warya.
War calaa kulli xaal, shirkadda fiisooyinka Turkiga arrinteedu meeyarka Muqdishoy u taallaa, inuu ku guulaystana waa laga rajaynayaa.
Waar dee geel caloosha ha ka rarina, meeshan prime minister baa jooge.
Prime minister, prime minister, kala guurka maa la isku gaadaa mugga.
Waradhahaya, waxaan maqli jiray iibkaba sugi maysee, maqayroo sii muuqday bilaabatay intaa bixi intaana ii meele.
War abaanguuri hata ka hor ma eray ma abuudkaan ku dhaartaye waa sii muuqday odaygii maleeshiyooyinkii kacay markay muran bilaabeen.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysan cunugii la aamusihaayo waxaa la yidhi haddii habartaa la hey waaye intaad ku hure inaad hoogto.
Warwar ma haysiine, magaalada qayb ka mida maanta waxay u xihan tahay madaxweyne Deni. Weliba ciidan koofiya guduuda labalaba qoray wata waxay u xidheen Daljirka Dahsoon ilaa xarunta nabad sugidda. Waxaana la sheegay madaxweyne Deni inuu la kulmayo aqalka sare.
War madaxweyne Deni maalmihii tegey kulamo siyaasadeeduu wadi, wuxuuna la kulmay madaxda mucaaradka iyo beesha caalamka. Aqalkii saroo waayahan la caburinaayana waa la kulmay maca guddoonkiisii, madaxweynahana waa la kulmayaabaa la yidhi. Marka waxaan ku riyooday madaxweyne Deni oo inta u dulqaada waayey xukuumad la'aanta dalka ka jirta ra'iisul wasaare ku dhawaaqay.
Warnimayo, aniga lafteeduba waxaan ku riyooday anigoo inta ra'iisul wasaare la ii magacaabay isla markiiba kormeer ku maraya wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo dekedda.
Yaa yaamaadaa maamul jaraa iyo mujaacaa ku wadee.
War may baa la eray dalkii burbur dogontan hawoodas.
War waxaa kaloo la yidhi meel aar ka kacay atoor farfariisay.
Waxaa kaloo la yidhi meeshii ou libaax neefku dilay dawaaca joogtaaye.
War maanta madaxweyne Deni markuu aqalka sare tegey, guddoomiye Cabdi Xaashi baa la hadlay, wuxuuna yidhi aqalkii sare hoos baa loo dhigay, awooddiisiina waa la wiiqay, golaha shacabka iyo madaxtooyadaa wax isku shushubtoo arrinkaana ka shaqeeyey, maamul goboleedyaduna maysan taageerin, aqalka saro baawar ma siinin, ayuu yidhi.
War aqalka sare maahana macal xukuumaddiiyaa meesha laga saaraye. Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu kaloo yidhi xalana gacanteenna kuma jirto, haddaan heshiin weynana waxaan ka baqayaa inna la yidhaahdo isma maamuli kartaana waa laydin maamulayaa.
War guddoomiye Abdi Xaashi warshay sax waaye, hore maylan eray ummadii taladu waytu walan taliye.
Aryaadhaha, madaxweyne Deni waxaa la warramay Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi.
May eranghe?
Xabbad ma erine, Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi shirki Dhuusamareeb 3 adiga iyo Axmed Madoobe waxaad uga baaqateen xukuumadu ma jirto, waana ku saxsaneedeen arrintaas. Haddana waa hee timideeneedoo waaga xukuumadu jirine saa wax u jiraan, ma heshiis hoose hooseeyahaad isku ogeedeen?
War Cabdi Qaybdii garanne aawe Xaaji Muuse?
Aryaha degdegina, Xaaji Muuse Suudina wuxuu yidhi waxaan aragnaa ciidan gaar loogu heshiiya oo la diyaarsaday, waxaan aragnaa beelihii Soomaali wax ku qaybsatay oon ma haba joogin, gaar ahaantaan anigu u warramaayo haddaan madaxweyne Farmaajona inuusan dalka wanaag u rabin wees ka muuqataa. Hadda lama warrantiinoo xigaba laga xigaa la yidhi waranka xanaftiise.
Lankii waalan walaalyee hirida waan la jeeday warkaas.
War heedha, annaga waxaan u naqaannaa waa waalantaha walaalkaha laga helaa.
War madaxweyne Deni iyo odayaasha aqalka sare la hadlaya wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo cidda fahmi weysane idinka keliya maahan, Soomaali oo dhanaa qaatir bilaahi ka taaganoo fahmi weysan. Annaguna mar horaan inta fahmi weynay ayaan quus ka gaarnay. Marka qayladu keligiin maahane, sidii wax la yeeli lahaa ha laga tashado.
Warnimayo, waxay dadku leeyihiin madaxweyne Farmaajo laba nin baa aad u fahmi jirtay. Mid khayruu ahaayo markii la fahmi waaye yidhi dalkan u turay. Midna waa Fahado, waxay isku fahansan yihiin iska fahansan, cidna aan fahansiinayn.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi Muqdisho 4 sanaan ka maqnaa, waddooyinka hadda intaan soo marayna wax isbeddel ah oo iiga muuqda haba yaraatee ma jiraan. Cabashada shacabkana mar walba waan maqlaa, laakiin waxaan u qaban karnaahe in la tashadaa la rabaahe.
Araada madaxweyne Deni taalooyinka ma arkin miya? Tiyaatarka la dhisi ma arkin miya? Maxaas u qarinaa waxqabadka dawladda say ka noqotay? Qarandumiska maas ku biirayne.
War madaxweyne Deni muxuu u xaqirayaa dawladda? Ma wuusan arkin waxqabadka dalka loo sameeyey iyo dhagxaanta jid walba la dhigay?
War madaxweyne Deni wuxuu aqalka sare u sheegay madaxweynaha inay wada casheeyeen, laakiin wadahadal uusan dhex marin. Waa kulmi doonnaa insha Allah, inay khayr ku dhammaatana waan rajaynaynaa. War kulankii Cabdinuur sheegaayey wuxuu u baaqdaa la yidhi shuruudo Axmed Madoobe ku xidhay, waxaana ka mid ahay in ciidamada dawladda gobolka Gada geysay laga soo saaro.
Axmed Madoobe waxaa kaloo sidahaa la yidhi aga nin dhuunta looga dheggan yahay maa hadli kara? Dhuunta ha leedeeyo, markaas kadib aan wada hadlaynaa.
War anu waxaan la yaabanahay, Jubbaland waa ballaaran tahay, gobolka Gedo maxay dawladdu u tilmaameysay toorta?
Boonadii waagii hore laka tilaalayaa meelika yaalla.
Warnimayahuma intaan idinka maqnaayaad qarandumis noqoteen? Waa maxay wararkan qarandumiska ah ood isku jiibinaysaan?
Eebbaago hankoolow, adna qaran dhisi maysidoo qadaadkaagaan u jeedaa.
Warnimaye, waxaa la yidhi sidii gabadh min weyn hore ahayd oo minyaro diidan oo intuu masayr xunmi ku dhacay madax maroo jiidhay oo maqooradkii ka qaldamoo sii u maraadowday oo wixii iyada soo agmara muruxsatee maagta, majaraha kuwaan loo hanyaa nugu mataala.
Gabboosow kor waayeel waa wada indhee, aniguna waxaan ku sii daraahow Murun yaa qaylo maalma ahaan ma moogin waana maqasheen. Murun yaa qaylo maalma ahaan ma moogin waana maqasheen. Haye.
Warnimayo, arrinaan la yaabaa jira ayaa ii macnay kara.
Aroo Maxaas ahayne?
Waxaa la soo bandhigay sawirro oo mid mid ula galay madaxda Soomaalida guddoomiyaha guurtida beesha lixaad Suldaan Geedi Gaabow, adinkuna aad u taqaanaan Ambasador Donald Yamamoto. Marka waxa aan macnaynta u rabaa waxaa weeye, sawirradaas mas'uuliyiinta uu mid midka ula sameeyey nin kasta dhinaca midigu ka taagan yahay. Ma ii sheegi kartaan sababtaas?
Aryaa mugileesa salaamo, qofka midigta xiga aa gacantiisu korraysaahe ma ogid miya?
War anina maykinka maanay lahaayey dalkan iyonay dadka rooga ani madaka ee midigtana ka haysada.
War waxaan kaloo anugu kula yaaba ninkaas madaxda Soomaalida mid kastoo uu sawir la galo kor buu u fiirinayay.
Aryaadhaha, anigu waxaan rabaa in lay macneeyo. Madaxweyne Deni muggi ou Jabuuti tegey, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuutiyaa soo dhoweeyey. Madaxweyne Qoorqoorna muggow Jabuuti tegey, wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti aa soo dhoweeyey. Ee car ma ii macnay kartiin?
War waa iska cadday taasi, ciidamo Jabuutiyaan inay Dhuusamareeb joogaan soo mogid.
War aniguna waxaan rabaa in lay macneeyo. Soomaalida afar beelood iyo baray wax ku qaybsataa la yidhi, hal beel keliya waddanka ma hoggaamin kartaa?
Waryaa qaran dumisyow, Kenyaba kuukuuya hoggaamisa, maxaad u diidaysaa in beelina hoggaamiso?
War aniguna waxaan rabaa in lay balballaadhiyo. Madaxweynuhu sababtuu ra'iisul wasaare u keeni waayey ma inuu keligii taliyuu rabaa?
Waryaa naga tagay, Eritariyaba ra'iisul wasaare ma leh.
Aryaadhaha naga shibdhaha, salaadusay kuu qabataa loo dukadaahay.
Warnimayahow, xalay duqayn baa ka dhacday Jilib, laakiin waxaan la yaabay duqaynta waxaa lagu dilaa la yidhi saraakiil Shabaab oo uu ka mid yahay nin la yidhaah Abuu Sufyaan oo madaxa xidhiirka dibadda Shabaab ahay. Marka waxaan la yaabanahay nin aan Soomaaliba ahayn inuu xidhiirka dibadda u qaabilsan yahay Shabaab.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi maantay dowladda Afghanistaan iyo ururka Daalibaan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa wadahadal uga socda. Marka dowladdeenna iyo Shabaab may Maraykanku Qatar wada geeyaan oo wada hadashiiyaan?
Aroo horta dalka xukuumad ma ka jirta ayaa lala hadlaa?
Warnimayahow, gabar reer Mudug oo ciddeeda laga soo doontay aroos loo gelbiyey, waxayna tidhi guurku waa geerida oo kale. Sababtana waxay ku sheegtay kow, faataxadaa lagu marahay tidhi, dardaaran iyo ducana waa lagu raacinahay tidhi, dharcadna waa lagu xidhahay tidhi oo taaj lagu sheegay, degdeg gurigeeda hala geeyana waa la dhahahay tidhi, qol aan hortaa la gelinna waa lagu geyhahay tidhi, su'aale kugu cusubna waa lagu weydinaa bay tidhi, shanqarta qofka ugu dambeeya ehelkaagii oo kaasii socdana waa maqlaysaa bay tidhi.
Warnimayo, waxaa la yidhi isbeddeliddu waa fiican tahay, la isbeddelayaaye waxaa loo beddelayaa qofkana howlbeddelitaane. Mar hadduusan meeshii beddelin loo beddelay ruuxu oo wixii rag hore loo beddelay uu beddeli waayo, beddel aan beddel ahaynin bay noo beddelayaane. Beddeldoon la soo wada beddelay oo beddel u taagan oo wixii hore loo beddelay soo beddeli waayey, beddelaanta naga dhowrayo waan beddelayaa leh, ayagaaba lagu soo beddelay kay beddelayaane mar labaad in lagu sii beddelo sowbadalan maaha.
War ma adigaan maqal wax gedgedi waxaa kula gadoomeena waryaa.
War heedhana daaya, waadna daaliseena, dhinac isu raaca.
Warnimiyo, Beledweyne buuqa ka taagan iyo Hirshabelle lama dhammaado miya?
Horta wasiirka arrimaha gudaha Liibiya iyo dabageed xaysku yii.